بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى وذكرى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العلم والعمل بهما لوجهك الكريم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وبعد، marka hore Ilaah baa subxaana watacaala mahad iskale fara badan. Allah subxaana watacaala inoo fududeeyey inaan mar labaad isugu nimaadno barashada kitaabkiisa, akhrintiisa iyo, maxaa la yidhaha, tafsiirkiisa. Insha Allah, siad la socoteenba, waxaynu ku jirnay kitaabka oo tafsiirka, waxaanu dhiganaynay oynu sharxaynay suuradda la yidhaha Suuratulkahf. Waxaanaynu ku jirnay qisadii Asxaabulkahfiga. Waxaan idiin sheegay si kooban, suuraddani waxay ka hadlaysaa afar qiso. Qiso kastaba mowduuc muhiima ayay daweynaysaa. Qisada ugu horeysa waa qisada Asxaabulkahfiga, inamada godka galay. Waxay daweynaysaa fitnada diintay daweynaysaa. Qisada labaad waxa weeyaan qisada labada nin ee jannateyn, asxaabuljanateynka. Waxay daweynaysaa fitnada maalka. Qisada dambe waa qisada Nabiyullaahi Muuse iyo Khadar dhex martay. Waxay daweynaysaa fitnada oo cilmiga. Qisada ugu dambeysa waa qisada Dulqarnayn. Waxay daweynaysaa fitnada awoodda iyo powerka. Mid kastana insha Allah goodineedaynu sharaxayna. Casharkii casharkan ka horreeyey ama muxaadaradii kan ka horreysay, classkii kan ka horreeyey, waxaynu ku dhex jirnay fitnada diinta, khaasatan qolooyinkii Asxaabulkahf baynu ku jirnay. Waxaanaynu soo gaadhnay dhallinyaradii oo god intay galeen seexday, dabadeedna muddo dheer markay hurdeen meesha oo 309 sano, saynu maanta ama wiigga u dambaysa iman doono, 309 sano kadib ayay kaceen. Markay kaceenna waxay isweydiiyeen, "Imisaad hurdeen?" Waqti dheer kamay qaadan inay yacni doodaa ay sii wadaan. Waxay go'aansadeen inay gaajo hayso. Mid ka miday magaalada u direen si uu waxoogaa cuntaa ugu soo iibiyo. Inankii markaa waxoogaa lacaguu qaaday, wuxuu tegey suuqii uu tegey si uu wax ugu soo iibiyo. Halkaasaynu soo istaagnay. Waanay la sii ballameen oo waxay yidhahdeen, "Is ilaali, yaan layna ogaanin. Haddii layna ogaadana waxaan ka baqaynaa in dee dadkan intay mar labaad ina qabtaan ina imtixaamaano, waxaaba laga yaaba inaynu diintii ay nagu celiyaan diintoodii. Taasna waa burbur weyn baa inooga imanaya." Saa daraaddeed wuxuu yidhaahdeen, "Is ilaali, dhukus, dabeedna alaab cuntada inoo soo iibi, inagu soo noqo." Marka inankii wuu tegey, halkaasaynu soo gaadhnay. Si aan markaa insha Allah aan tafsiirka u gallo, waxaan markaa doonayaa in marka hore aan idin soo gaadhsiiyo qisada halkaynu marayno, kadibna insha Allah nuqdooyinka ugu muhiimsan aynu maanta ka baranno qisada aan idiin sheego, kadibna aan kitaabka tafsiirka aan dul maro. Saasaan arkaa inay tahay sida ugu fudud ee dadku uga faa'iidaysan karaan. Daalamaa laga yaabo dad kale inaanay waqti badan aanay daawan karayn, haddana malaa inta hore hadduu qofku arko cajaladahan aan duubaya, tafsiirka ka duubaya, waxaa laga yaabaa inta hore inay khulaasada dadku ay ka fahmaan. Markaasaa daraaddeed waxaa dhacday inankii markuu tegey suuqii, lacagtii uu qaaday, meel cunto uu yiri ka soo iibso. Markuu ninkii u tegey, qofkii oo cuntada ka iibsanayay, ama makhaayad ha noqoto dee ama dukaan ha noqoto, ee uu dhiibay lacagtii uu dhiibay, waxaa dhacday baa la idhahdaa dee qofkii uu wax ka iibinayey, ka iibsanayey, inuu arkay lacagtan inaan lacag waddanka ka socon ay tahay. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi dee wuxuu arkay qof aan dharka xidhan yahay aan dharkii dadka magaaladu xidhanayeen aan ahayn, leen 300oo sano kadib waxay dadku xidhaan way isbedelaysaay. Ama waxaa la luqadda ku hadlayay baa waxay fahmeen luqadda inay wax badan dee u dhaxayso. 300oo sano ka hor luqadda sidii loogu hadlayay inkastoo loogu hadlayay way kala duwan tahay. Ama dharka ha noqoto u xidhnaa, ama lacagtu waday ha noqoto, ama luqadda ku hadlayay ha noqotee, qofkii dadki uu la kulmay waxay arkeen inayna dadka ninkan aanu ahayn nin magaalada degan. Ogaadana, Magaaladii iminka way isbedeshayo. Qoladii boqoradii berigii hore joogay inta laga adkaaday ayaa culimmada tafaasiirta iyo siirada qoraa waxay dhahdaan dad cusub baaba jirayo oo diintii Nebiyullaahi Ciise qaatayo, oo xitaa waxay dhahaa boqorku de wuxuu boqor markaa yacni diintan oo diimihii oo Ilaahay xaggiisa ka yimid qaatay, oo isbedel weyn baa ka dhacay mujtamacii, isbedel isbedelay, dagaalaa dhacay, qolooyin baa laga adkaaday, qolooyin baa yimid. Marka markii sidii inankii loo warwareysanayey, loo weydweydiinayey, ayaa waxaa la isla waxay dadkii ogaadeen qisadii, ilan way ogaayeen qisadii inamadii berigii hore tagee. Waxay ogaadeen inankan inuu yahay inamadii berigii hore la waayey ee taariikhda magaaladan lagaga sheekeyn jiray. Dabadeedna markii isagii la waraystay, isna uu u sheegay arrinkii, waxay idhahdeen: "Waxaad noo geysaa asxaabtaadii kale noo gee." Wuu soo kaxeeyey. Marka wuxuu ku yidhi: "Haddaba si aanay haddaad i raacdaanaynu mar qura meesha wada gallo, way ka naxayaane, anigu aan galo gudaha, aan galo, markaan u sheega kadib kaalaya." Markuu isagii markaa gudihii galay, u sheegaya uma sheega, Allahu aclam, wuxuu weeyaan wuu soo noqon waayey. Markii ay dadkii magaaladu galeen, waxay arkeen dhammaantoodba inamadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Sidaa daraaddeed qisada aynu maanta aynu ka hadli doonnaa insha Allah muhiimadeedu waa intaa. Reer Asxaabulkahafna qisadoodii ka qiso ahaan intaasay ku dhammaatay. Laakiin maanta maxaynu doonnaa inaan eegno? Dhowr ilaa afar arrimood baan doonay inaan idiin sheego, kadibna insha Allah tafsiirkaynu baranayna. Qadiyadda ugu horreysa ay daraasaynayso maanta tafsiirkeenu waxa weeye waa qadiyadda isa soo saarka. Haddii aanay jirin isa soo saarid, haddii aanay jirin in lasoo noolaanayo mar kale, haddii aanay jirin inta la dhinto in Ilaahay la hortegayaa, noloshu markaa macno ma yeelanayso in Ilaahay la caabudo, waxa macnaa ma yeelanayso in Ilaahay la caabudo. Saa darteed dadka bini'aadmiga ah waxa ku adkaa in laysa soo saari karayo. Waxaa la yidhahdaa weliba qoladii berigan joogta, inamadu markii la toosiyey kadib, inamada markii la toosiyey, dadkii magaaladaa deganaa waxaan dad inkirsan isa soo saarka. Deedna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u caddeeyey inay isa soo saarka qadiyadeedu ay qadiyad fudud tahay marka Ilaahay noqoto. Ilaahay waxba kuma adka. Saa darteed imika innaka Qur'aanka markaynu akhrisanayno, waxaa laynooga sheekeeyey qisooyin fara badan oo dhammaantoodba soo dhacay oo adduunka ka dhacay, oo dad dhintay oo lasoo nooleeyey, amaba muddo dheer meel jiifay oo la toosiyey. Waxaa ka mid a qolooyinkaynu kusoo marnay reer Bani Israa'iile, Ilaahay yidhi: "Muutuu thumma axyaahum." Wuu dilay, markaasuu haddana soo wada nooleeyey. Reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Waxaa ka mid a qoladii saca, maaragtay, qulna nadribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowtaa wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluuna. Qoladii ninkii intuu la dilay hilibka inta lagu dhuftay kacay ayaa ka mida. Waxaa ka mid a qisadaynu soo marnay, kuwan kusoo marnay, ninkii aynu soo marnay ee seexday ee 100-ka sano hurdaye, dabeedna Ilaahay yidhi kacay, yidhi: "Kam labista?" Qaala: "Labistu yowman aw bacda yowmin." Qaala: "Bal labista 100 caamin." 100 sanuu meel hurdo, markaasaa la toosiyey. Waxaynu soo marnay qolooyinkii reer Bani Israa'iil: "Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadra almowti faqaala lahum Allahu muutuu thuma axyaahum." Ilaahay soo toosiyey. Waxaan soo marnay inuu Nabiyullaahi Ciise, maxaa la Nabiyullaahi Ciise uu kuwa dhinta uu soo nooleyn jiray. Waxaynu soo marnay qoladan maanta Asxaabulkahf. Intaasoo dhan waxay caddaynaysaa Alla subxaana wa tacaala isa soo saaristu waa kun fayakuun. Maalinta yowmalqiyaamahana, wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi, dabadeedna ilaa man shaaa Allahu, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruuna. Marka buunka la afuro, dadku way iska soo wada kacayaan. Ilaahay amarkiisu waa kuno fayakuun. Marka wuxuu suuraddan waxay noo caddaynaysaa 3 qarni dad meel hurday, 3 qarni oon cidiye ku bixin, oon timo ku bixin, oo wax isbedeli jidhkooda ku dhicin, oon cunto u baahan, oo biyo u baahan, oo markii la yidhi kaca un soo kacay markay 300 oo sano hurdeen. De markaa 300 oo sano iyo 1 milyan oo sano Ilahay agtiisa waa iskugu mid, inakunba inoo kale. Laakiin qofka 300 oo sano meel hurday maxaa loo soo kiciyey? Waxaa loo soo kiciyey in bini'aadmiga, khaasatan dadkii markaa waqtigaa joogay magaalada, Ilaahay subxaana wa tacaala u caddeeyo qadiyadda isa soo saariddu inay qadiyad fudud tahay, calaamadna ay u yihiin kuwani, taasay u tahay. Marka taa waa qadiyadda koowaad ee casharkeen maanta ka hadlayo. Qadiyadda labaadaynu ka hadlaynaa waxa weeye inamadani Markii ay ka tegayeen magaaladooda, waxay tegeen iyada oo wanted la yidhaha luqadda Ingiriiska, wanted bay ahayn, dad la eryanayay ahayn, dad iyagu diintooda la baxsanayay bay ahaayeen, dad aan garanayn meelay tegi doonaan bay ahaayeen, dad haddii lasoo qabto in la xidhxidho ka baqayay ahaayeen, dad oo la liidayay bay ahaayeen, dad aan mujtamaca xoog badan ku lahayn bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina tusayaa muddo yar kadib iyaga laftigoodii, magaaladii laftigoodii ayaa waxaa dhacday in laga celebration, in loo xafladeeyey, in iyagii la weyneeyey, in xitaa meeshii ay seexdeen, godkii ay seexdeen, la isku qabtay meel aynu taallo ka dhigno iyo meel aynu masaajid ka dhigno aynu ku cibaadaysano ha noqoto. Maad fahmaysaan macnaha saaran? Macnaha saaran waxa weeye, inkastoo uu dulmigu dheeraado, guusha Islaamku marka dambe way timaadaa. Dadka la dulmiyana bari marka hore waa la dhibaa, laakiin aakhirka iyagaa guulaysta. Waxaan idiin sheegay wiiggii hore ee aynu dhiganay casharkeennii hore, waxaan idiin sheegay in Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, suuraddan waa suuradihii ugu horreeye soo degay ee Maka ku soo degay. Waxaan idiin sheegay Nebiga calayhi salatu slam isagii asxaabtiisaba in dhib badan loo geystay waktigii maxay, waktigii dee oo Makay horaanteedii. Waxaa loo sheegayay markaa Nebiga calayhi salatu salaam inay guushaa helayaan. Bal waxaad u fiirsataa qoladii reer Maka ee dhibtay Nebiga calayhi salatu salaam ee magaaladiisa ka saartay, arrinkoodii muxuu ku dambeeyey? Miyaanaydin ogeyn in Nebiga calayhi salatu salaam uu Maka ku soo noqday muddo maxay 8 sano ku dhow kadib uu ka soo noqday Madiina, oo dabeedna la soo dhoweeyo, oo Quraysh oo dhan maaha, dadkii qabaa'ishii Carab jasiiradda deganeyd oo dhani ay diinta soo gashay? Miyaanaydan ogeyn markuu Nebigu ka tegey magaaladii Maka ahayd ee uu Madiine tegey, Madiine in lagu soo dhoweeyey oo aqal looga dhisay oo dadkii asxaabtiisii lagu soo dhoweeyey oo reer Madiine la noqdeen? Miyaanaydan ogeyn nebiyada oo dhani qisadoodu waxay ku bilaabmataa iyaga oo marka hore, iyagoo nebiyada marka hore qisadooda waxaynu ku bilownaa iyadoo ay qolooyinkii baadilka ay leeyihiin maxay, ay awoodda sare leeyihiin. Dabeedna maxaynu ku dhammaynaa aakhirka? Waxaynu ku dhammaynaa iyagoo guulay. Wa qaala Muusaa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lillahi yurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Maanta qolooyinkiin baa akhrinaya aayaddaa Suuratu Acraaf ku timi. Wa qaala Muusaa, Muuse wuxuu yidhi markay ku yidhaahdeen uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tanaa. Muuse, intii horead noo timid iyo intii aad noo timid iyo int ka hor iyo kadibba waana la dhibayaa, sidani maxay tahay? Wuxuu ku soo gebagebeeyey, wuxuu ku yidhi qaala Muusa liqowmihi, tolkii wuxuu ku yidhi war istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmo weydiista, ina alarda yarithuhaa, Ilaah baa dhulkan iska laho, wuxuu dhaxalsiinayaa man yashaau min cibaadihi, cidduu rabo addoomihiisa ka mida, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambena waxaa iska leh dadka muttaqiinta iska leh. Saa darteed mar kasta oo ay diintu bilaabmayso waxay u baahan tahay dadaal, laakiin waxay ku dhammaataa guul bay ku dhammaataa iyo dadka la dulminayo oo marka dambe adkaada. Xaqiiqduna waa sidaa, dulmigu wuxuu la bilaabmaa dacwada, wuxuu la dhammaadaa guul buu ku dhammaadaa. Saa darteed qisadan waxaynu sujinaysaa sida ay inamadii markii hore la eriyanayey markii dambe la helay, loo doonay in magac loo sameeyo oo meeshii laga helay ama building ha looga dhigo oo lagu xusuusto taallo, ama ha laga dhiso maxay, masaajid ha laga dhiso, in ixtiraamka intaa leeg ay heleen. Saddex, waxaynu ka fahmaynaa maxaa la dhahaa inaan waktiga lagu lumin. Waa qadiyadda saddexaad. Mid afraad baa jirta, deedna tafsiirkaan idin bilaabay. Qadiyadda saddexaad aynu ka baranayna waxa weeyaan, qisada intaynu maanta baranayno waxaynu ka baranaynaa waktiga la iskaga lumin waxyaabaha aan camalku ka ratibmaynin, waxyaabaha aan shaqa ka dhalanaynin, waktiga ha iskaga luminin. Waxaad waktiga ku lumisaa wax camal ka ratibmayo. U fiirso, waxa weeyaan maalintii hore markay isqabteen inamadii godka ka kaceen, waxay war maalin mise haaf maalin baynu hurdinay, way ka dhaqaaqeen markaa isla markiiba. Maanta waxaynu arki doonaa, waxaa la isku qabsan doonaa dadku ma waxay inamadu ma saddex bay ahaayeen mise afar, shan miyay ahaayeen mise lix mise toddobay ahaayeen. Waxaa la isku qabsanayaa imise sannadood bay meeshan ay hurdeen. Doodaha aan wax badani ka dhalanaynin wakti badan in lagu lumiyo maaha. Saa darteed imka kutubta tafsiirka haddaad akhrido, waxaad ka arkaysaa eygii baa laga hadlayaa magaciisii, godka magaciisii baa laga hadlayaa, inamada magacoodii bay qaar kuu sheegayaan. Wax badanoo aan macno badani ka ratibmaynin ayaa la saaraa. Saa darteed diinteennu waxay ku dhisan tahay waktigu yaanu kaaga lumin wax aan macno badan aan lahayn, amaba waxaan shaqa ka Ratibmaynin waktiga ha ku lumin. Markuu Ilaahay asxaab markii ma garanaysaan aayadda Suuratulbaqara ku timid, markuu yidhi yas'aluunaka cani alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj buu Ilahay yidhi. Ma ka jawaabin. Waxaad isku mashquulisaa waktiga ahilada iyo xidigahan iyo goortay soo baxaan iyo goortay dhacaan. Waxaa kaaga muhiimsan ujeedada xidiguhu u soo baxaan inaad fahanto bes. Waxaad aragtaa Nebi Sayidina Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu manhajkaasuu dabiiqi jiray. Waxaa jirtaa markuu uu nebigu calayhi salaatu salaam noolaa, wuxuu aad u weydiin jiray bahasha la idhaha kalaalada. Kalaala, kalaala, kalaala maxay tahay rasuulka sal Allahu alay wasalam? Marka muu fahmin. Marka waxaan dooni jiray inaan ogaado sababta. Maad garanaysaa kalaalada waxaa ka dhasha axkaamta, axkaam baa ka dhalata axkaamta dhaxalka. Kalaaladu waxa weeye dadka aan caruurna dhalin, waalidna aan lahayn, sidee xoolahooda loo dhaxlaya? Marka Cumar wuu ku dadaali jiray inuu barto, laakiin markii uu soo gaaray, maxaa la idhahdaa, wafaakihatan wa abba, wafaakihatan wa abba, suuradda Cabasa, faakihada, wuxuu yidhi: "Abba waa maxay?" Markaa muusan aqoonin. Wuxuu markuu arkay isagoo isweydiinay maalinta, wuxuu yidhi: "Cumarow, waxaad waqti iskaga luminaysaa waxaan macno badani kaaga ka yacni ani wax macno oo camaloo ku ratibaya aan jirin." Wuu ku dadaali jiray waxyaabaha u baahan in la ogaado ee cilmi ama axkaam ay ka ratibmayso. Wuu iska dayn jiray waxyaabaha uu arkayo inaanay wax badan oo camali ka ratibmaynin. Dhibaato ma laha inaad cilmi ahaan u ogaato, laakiin haddaan waqti badan ku lumayo doodooda, inaad ka dhaqaaqdo, khaasatan marka dooda laga doodaya ay keenayso khilaaf iyo dagaallo aan wax badan aan ka ratibmayn. Soomaalidu waxay ka doonaa haddaynu Soomaali nahay, ma Afrikaan baynahay mise Carab baynahay? Doodaa meel kuula gaadhaysaa ma jirto. Haddaad 3 sano iyo 4 sano aad ka doodayso inaad Carabtiyo inaad Soomaali madow Afrikaana tahay, maxaa ka ratibmaya? War qof muslimaatee ka soco, shaqo qabso. Haddaad Afrikaantii, haddaad Carabtay, maxaa iska bedelaya haddii lagu idhaahdo Carab baa tahay ama haddii lagu idhahdo Soomaali baa Afrikaan baa tahay? Marka inaan lagu lumin waqtiyo badan waqtiyada waqti waxyaabaha aan cilmiga, waxyaabaha aan wax badanoo oo yacni cilmiya iyo wax badanoo camaloo ka ratibmaya aanu jirin. Insha Allah intaynu fasirayno maanta tafsiirkeeda, qadiyadaha ugu waaweyn uu daraaseeyey waxa weeyaan qadiyadda isa soo saarka, qadiyadda inay mar kastoo dad la dulmiyo aakhirka guushu ay ku dambayso dadkaa la dulminayo, oo taasina ay yadidiilo iyo rajo ku gelinayso. Ta kale waxa weeyaan waxyaabahan camalku ka ratibmin in aan waqti badan lagu lumin oo waxa camalku ka ratibmayo waqtiga la geliyo. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan wax kastoo aad doonayso inaad samayso oo mustaqbalka ah, inaad mar kastaba Ilaahay doonistiisa ku xidho. Oo markaad wax doonayso inaad samayso, ma ogid qeybka, waxaa laga yaabaa inaanad berri toole inaad noolaanaysa geeranayn. Marka wax kastoo aad doonayso inaad mustaqbalka samayso, waxaad ku xidhaa mashiyada Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu doonayo. Waxaad tidhahdaa: "In shaa Allahu waxaasaan samayn doona." Xitaa hadday 5 daqiiqo kadib tahay, ha ilaawin wixii aad samaynaysaa waa waxa qayboon la garanayn inay hirgeliso. Saa darteed waxaanu arki doonaa aadaabta markuu qofku mustaqbalka wax doonayo siduu u hadlay. Insha Allah intaasaa ugu badan casharka aynu dhiganayno maanta haddii la yidhahdo. Marka aynu gallo tafsiirkeena iyo yaro suga kitaabka la soo baxo haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan waxay intaasu insha Allah casharkeenu ahaan doonaa. Iminkana laqbadii iyo waxaan idiin akhrin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo aayadaha tafsiirkooda. Waxaynu soo gaadhnay aayadda odhanaysa, maxaa la yidhaahdaa, wakadalika actharnaa calayhim. Waa aayadda 21aad waxa weeyaan ee Suuratu Alkahf, waxaana weeyaan safxadda 296 ee suuradda ayaynu soo gaadhnay. Insha Allah dhowr aayadood ayaynu akhrin doonaa haddii la yidhahdo. Ilahay wuxuuhi wakadalika. Marka wakadalika waxa weeyaan sidii aan u seexinay inamada ee haddana aan u soo toosinay ayaa actharnaa waxaanu tusnay calayhim iyaga waxaanu tusnay dadkii baanu tusnay. Dadkee? Dadkii magaalada tagnaaba waxaanu tusnay meeshay ku jireen 309 sano dabadeed, sannadood 309 sano kadib markay meeshaa hurdaan ayaa waxaanu tusnay dadkii meesha ay ku jiraan. Siday u tusnayna waa maxay? Waa anigii idiin sheegay, waxa weeyaan inaan inamadii ka mida suuqii tegey. Markuu tegey dadkii waxay ogaadeen inaanu qofkani qof qariiba yahay, lacagtu wataana ay lacag qariiba tahay. Ninkii boqorkaa markii loo digeeyey ee arrintoodii la baadhay, waxaa la ogaaday inuu inamadan yihiin inamadii taariikhda galay ee diintooda la baxsaday ee meel ay mareen la waayey. Saa darteed dadku iyagoo ku faraxsan ayay yimaadeenoo.
Waxay yimaadeen meesha. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi, marka waxaanu tusnay, wakadaalika, sidan u seexinaan usoo toosinay ayaa acatharnaa, sidaasoo kaleeto waxaanu tusnay dadkii magaalada deganaa, calayhim, iyagii baanu tusnay. Waxaan sidaa u samaynay liyaclamuu, inay dadku ogaadaan, anna wacd Allaahi, ballanka Ilaahay, xaqun, inuu run yahay. Ballanka Ilaahay halkan laga hadlayaa waa laba midun buu noqon karaa: wacd Allaahi oo ah inuu Ilaahay guusha siiyo addoomihiisa u shaqeeya, walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun, inuu dhulkan ay dhaxlayaan addoomaha wanwanaagsan oo ay guusha yeelanayaan inaanu tusno. Taa waa lagu fasiray oo waxa weeyaan wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi, inuu markaa Ilaahay libinta iyo guusha siinayo addoomihiisa wanaagsanoo wacdiga Ilaahayna uu dhab yahay oo calankoodu kor noqonayo. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray wacd Allaahi xaqun inuu yahay ballankii ahaa maxay? Qiyaamuhu inuu dhab yahay iyo isa soo saarka, oo siduu u dhab yahay sowtan 300 oo sano kadib markay meeshii hurdeen sowtan la soo toosiyey maaha? Saa darteed inuu Ilaahay ballankiisu dhab yahay labadaa macnaba waa lagu fasiri karaa. Iyo wa anna asaacata, iyo inay saacadda qiyaamuhu, laa rayba fiiha, aanu shakin ku jirin. Waxaanu sidaa tusnay dadka, waxaanu tusnay meeshii ay ku jiraan id waqti markaa meeshii bay yimaadeen, dadkii wayse soo raaceen. Markaa layse soo raacay waxaa war inamadan xaggee ku jiraan? Godkiibaa la yimid. Waktigii markaa waa la dooday, dadkii bay u kala jabeen. Id yatanaasacuuna, waxaanu tusnay dadkan meesha ay ku jiraan wakti ay doodeen, baynahum, dhexdooda ay ka doodeen, amrahum, arrinkooda waxa laga yeelayo. Arrinkoodaa laga dooday. Arrinkooda laga doodaya waa maxay? Arrinkoodu waxa weeyaan maxaynu ka yeelnaa? Inamadii markay meeshii galeen, wallahu aclam sida ay culimmada tafaasiirta iyo siiradu sheegaan, way dhinteen oo maysan soo bixin. Marka markii meeshii la galay waxaa la arkay inay wada dhinteen. Marka waxa la yidhi, maxaynu samaynaa haddaba? Waxa la isku qabtay labo. Faqaaluu, qaalu, waxay idhahdeen, ibnuu calayhim, qaaluu ibnuu calayhim, waxay idhahdeen, qaaluu ibnuu calayhim, ka dhisa dhisme. Okay, qaaluu ibnu, waxay idhahdeen, dhisa, calayhim, korkooda, bunyaanan, aqal ka dul dhisa. Marka aynu intaba intaynu meesha albaabkaba ku awdino, dabeedna meesha aynu wax ka dul dhisnaba. Rabbuhum, rabbigoodbaa, aclamu bihim, arrinkooda oge. Qola sidaasay soo jeeda soo xidhahdeen, meeshan aynu aasnabo, aqal aynu ka dul aynu dee albaab ku xidhnaba, demka ka siino, aynu dhisno oo yaan maarata halkaa aynu arrintooda raggan iyo qabrigooda aynu halkaa ku awdino. Qaala aladiina, qolo kalaa hadlayo, qaala aladiina, kuwii waxay idhaahdeen, qalabuu, ku adkaaday, calaa amrihim, arrinkoodii ku adkaaday. Qolada arrinkooda ku adkaaday waa maxay? Waa qoladii oo madaxda ahaa ee meesha yacni awoodda badan lahaa ayaa waxay dhahdeen, maya, lanattakhidanna, waxaanu ka yeelan doonaa, calayhim, iyaga, masjidan, masjid baan ka yeelan doonaayo, meeshan meelaan ku cibaadaysano oo barakaysanno baabaanu ka dhigi doonaa. Labadii qolo saasay isku ku yidhaahdeen. Marka insha Allah wuxuunbaa sugan marka halkan laga hadlayo laleeyahay masjid baan ka dhisan doonaa. Sasaxi waxa weeyaan meelaha qubuuraha dadka wan wanaagsan in aanay noqon meel loo cibaadaysto. Sababtana waad iska fahmaysaanoo diinta Islaamku waxay la dagaalantaa khuraafaadka iyo inay dadka masaakiintii ay caabudaan waxyaaba aanay ahayn in la caabudo. Saa darteed diintu waxay diiday in qabriyo laga dul dhisto, masaajidada laga dhiso oo meel loo tukadana ay noqoto. Nebiguna calayhi salatu slam axaadiis badan buu ku diiday. Laakiin qofka xorta ee maskaxdiisa xorta, waxa qofka diin garanaya waxa laga yaabaa inaanay saamayn ku yeelan. Laakiin anigu waxaan soo arkay waddanka Hindiya markan joogay dad qubuuro xataa eglan. Waddanka Hindiya dadku waxay caabudaan dhagaxaanta moogtay. Waxaan soo arkay meelo inta la dhisay magaalooyinka dhexdooda dadka muslimiinta ay ugu cibaadaysanayaan si lamida sida dadka Hinduuska ay ugu cibaadaystaan sanamyada ay dhisteen. Si taa looga baxo marka waa in masaajidada iyo aan la isku dhex qasin iyo qubuuraha aan la isdhex gelin iyo inaan qubuurayaasha la dhisdhisin. Waxaasoo dhan waynu ka faa'iidaysana. Halkanna akhbaarun baa laynoo soo gudbinayaa mooye, lagama faa'iidayo inay tahay in qabriga masjid laga dhiso. Bal haddii culimmadu waxay sheegaan labada qolo kii soo horreeyay, haddii masjidka lagu dul dhisana in masjidka la burburiyo, haddii qabriga lagu dhisana in qabriga laga saaro meesha. Saa darteed diinta Islaamku waa diin cilmi, waxay la dagaalantaa khuraafaadka iyo waxyaabaha keeni kara inay dadka bini'aadmigu ka degaan mustawihii Karaamadii Ilaahay siiyey oo ay u degaan karaamo liidata. Saa darteed ayaa Ilaahay subxana wa tacaala diinteenu waxay naga diiday in dadka culimada iyo dadka waaweyn aanay noqonin meel loo cibaado tago, Ilaahay qura in loo hoggaansamo. Saa darteed qoladii waxhaysatee lacagta lahayd ee baawarka lahayd waxay dhahdeen masaajid baynu meeshan ka dhisana. Intaa kadib Ilaahay wuxuu inoo soo sheegayaa dood ay isla galeen dadkii. Sayaquuluuna oo ku saabsan imise qof bay ahaayeen. Sayaquuluuna waxay odhanayaan hee, sayaquuluuna waxay odhanayaan dadkii, halaaatun waa saddex bay ahaayeen, raabicuhum ka afreeyaana kalbuhum eygoodii buu ahaa. Wayaquuluuna qorana waxay odhanayaan khamsatun shan bay ahaayeen, oo saadisuhum kalbuhum ka lixaadna wuxuu ahaa lixeeyaa eygoodii. Rajman waxay tuurayaan bilqaybi, qaybkay iska tuurtuurayaanoo macnaheedu waxa weyan waxyaabo aanay garanaynin ayay iska odhanayaan. Mar waxay odhanayaan, qaar waxay odhanayaan waa afar, eygooda shan aha. Qaar waxay leeyihiin waa lix, eygooda ayaa. Wayaquuluuna saadisu khamsa. Qaar waxay odhanayaan waa saddex, eygooda afara. Qaarna waxay odhanayaan shan bay ahaayeen, eygooda lix ahaa. Marka eeg qolodeele waxaa la yidhahdaa mar way odhanayaan, mar waxay odhanayaan saddex bay ahaayeen, afar baa eygooda, mar waxay odhanayaan shan bay ahaayeen, eygooda lixa, ama laba qolay haayeenoo u kala jabeenoo way isku khilaafeen. Dabeedna waxaanay garanaynin ayay qolo kastaba lahaayeen, qeybkii bay ka hadleen. Ilaahay markaa wuxu uhi wayaquuluuna, qaar kalena waxay leeyihiin sabcatun toddobay haayeenoo wathaaminuhum ka sideedeeyaana kalbuhum eygoodii buu ahaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, rabbii aniga rabbigay ayaa aclamu og biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhum ma garanayo tiradooda ilaa mooye qaliilun in yar baa garanaysa. Saa darteed asxaabiga la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas tafsiirka waxaa lagu soo wariyey inuu odhan jiray anigu inta yar baan ahayo waan garanayaa intay yihiinoo toddobay ahaayeen, eygooduna sideed buu ku ahaa, toddoba inan bay ahaayeen. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi aayaddii hore ma garanaysaa? Markii qaybtii hore Ilahi wuxuu wayaquuluuna waxay odhanayaan khamsatun shan bay ahaayeen, saadisuhum kalbuhum rajman bilqaybi, qaybkay iskaga tuurtuurayaanoo waxaanay garanayn bay iska leeyihiin. Aayaddii kale u fiirso, wayaquuluuna waxay leeyihiin sabcatun toddoba, wathaaminuhum kalbuhum, lama odhan qaybkay iska tuurtuurayaan. Saa darteed wuxuu yidhi daalama uu ka aamusay Ilaahay tii horena uu diiday markay iska yidhaahdeen waxaanay garanaynin, toddobay ahaayeen, sideeduna waxaa eygooda. Markaa saasuu ku tegey, saasaanay u badan tahay inay toddoba ahaayeen, eygooduna uu sideed ahaa. Qul waxaad tidhaahdaa rabbii rabbigay ayaa aclamu og biciddatihim tiradooda garanaya, maa yaclamuhum ma garanayo ilaa mooye qaliilun in yarun baa taqaana. Sida aan idiin sheegay Ibnu Cabbaasna wuxuu odhan jiray anigaa ka mida. Falaa tumaari ha ka doodin fiihim iyaga ha kula doodin ilaa mooye miraa'an dood daahiratan muuqata, wax la garanayo un kula dooloo cad ahlulkitaabka. Wa walaa tastafti ha weydiin fiihim iyaga minhum axadan, arrinkoodana waxba ha weydiinin. Maxay arrinkoodana waxba ha weydiinin xaggooda oo yaa waxba ha weydiina ayo ahlulkitaabka ha ka warsanin arrimaha qoladan, maxaa la yidhahdaa, qoladan inamadan arrimahooda ha ka warsanin. Haddaad la doodaysana dood muuqato oo cilmila oo daliisheeda loo hayo un la gal, laakiin wax ku aan la garanayno qofba iska tuurtuurayo ha ka qaybgelin dooda noocaasa, ha la doodin. Maxaan idiin sheegay bilowgii dersiga? Waxyaabaha aan wax badani ka ratibmaynin wakhti badan ha lagu lumin bay aayaddu ina leedahayo. Waxa ina leedahay ma taqaanaan hadday noqdaan toddoba iyo hadday 100 yihiin iyo hadday 1000 yihiin iyo hadday 2000 yihiin iyo hadday saddex yihiin, maxaa cilmiya ka ratibmaya? Waxaa ka ratibmayaa ma jirto. Waxay lumaya dersiga ujeeddadii laga lahaa. Ujeeddada laga lahaa laba arrimood baa hedo Ilaahay noo soo sheegay soo saaristooda iyo qisadooda, inuu idiin caddeeyo inuu Ilaahay soo saari karo dadkay fududayn dadka lasoo noolay, iyo in layguu sheego inay guushu aakhirka la jirto dadka maaragtay la dulmiyo oo marka dambe magacooda uu kor noqdo. Intaasaa ka muhiimsan in la ogaado.
Afar bay ahaayeen mise saddex bay ahaayeen, oo dood badan lagu galo. Saasaa xaqiiqda saas weeyaan. Saa darteed weligaa ha iskaga luminin wakti waxaan wax badan oo cilmiya oo kaaga ziyaadaya iyo wax badan oo camal oo kaaga ziyaadaya aanay jirin. Taasna intaasaynu ka barannay. Aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahay: walaa taquulanna, ha odhanin Nebi Maxamedow, lishay-in, arrinna ha odhanin, innii anigu faacilun, waan samaynayaa, daalika arrinkaa, qadan, beritoola. Qadanna waxaa looga jeedaa, qadan waxaa looga jeedaa beritoola maaha, mustaqbalkan waxaa samaynaya ha odhanin. Saacad kadib baan tegaya ha odhanin. Saacad kadib baan wax ku siinaya ha odhanin. 5 daqiiqo kadib baan waxaa kuu qabanaya ha odhanin. 2 sano kadib baan waxaa samaynaya ha odhanin. Waxaasoo dhan waa wax maqano, waxaaba laga yaabaa inaanad gaadhinba oo geeridu kaaga soo hormartaba oo wax kale ku iloosiyaan. Saa darteed waxaad tidhaahdaa inta aanad maxay aanad wax samaynin, wax kasta waxaad tidhahdaa inshaa Allahu, hadduu Ilaahay doono weeyaan. Walaa taquulanna, ha odhanin, lishayin, arrinna ha u odhanin, innii anigu faacilun, waan samaynayaa, daalika kaas, qadan, mustaqbalka, beritoole weeyaan, laakiin waxaa looga jeedaa mustaqbalka. Ilaa mooye an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooye. Halkaa maxaa looga jeedaa? Adigii ma garanaysid go'na waxaan hirgelaysa inaan wax hirgelaynin. Markaa mashiyada Ilaahay ku xidho, waxaad tidhahdaa: war hadduu Ilaahay doono ayuunbaan waxaan samaynayaa, hadduu Ilaahay aanu dooninna waxaan ma samayn karayo. Taa waxaad ku xidhaysaa hadday dhacayso way dhacaysaa weeyaan. Anigu ma ahayo, Ilaahay baa og. Inay ii dhacdaa laga yaabaa, inay ii dhici weydaa laga yaabaa, laakiin taasi way ku dejinaysaayo. Waxaad leedahay wixii qadartu kuu qortayun inaad gaadhayso, Ilaahayna mashiyadeedaad ku xidhaysaa. Wadkur baa la yidhi, xus, rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita, idaa nasiita, haddaad ilowdo. Haddaad ilowdo maxaa looga jeeda? Haddaad ilowdo inaad tidhaahdo maasha inshaa Allahu, marka aad xusuusato markaa dhe inshaa Allahu, markaa dhe. Haddaad 2 bilood kadib xusuusato, markaa dhe inshaa Allah. Haddaad 5 daqiiqo kadib xusuusato, markaa dhe inshaa Allahu. Wadkur, waxaad xusuusataa, wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, idaa nasiita, mar haddaad ilowdo inaad inshaa Allahu tidhaahdo. Oo waqul, waxaad tidhaahdaa: casaa, wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, Rabbii, Rabbii, liaqraba, mid iiga dhow, min haadaa, arrinkaa, rashada, xagga hanuunka. Oo wuxuu leeyahay waa duco, waxaad leedahay: Ilaahayow, arrinkayga arrinka igu wanaagsan iiga dhig, ka sawaabkaa, ka saxa Ilaahay i waafaji. Waqul casaa, waxaad tidhahdaa, an yahdiyanii, Rabbigay wuxuu mudan yahay in igu hanuuniyo arrinka ugu hanuunsan ee ugu toosan Ilaahay ugu hanuuniyo. Oo wax kastoo wanaagsan baan insha Allah yidhahdo, oo wax kastoon insha Allah yidhahdo in Ilaahay ii hagaajiyo, taasaan ayaan Ilaahayga ka barya. Taana waxaynu ka fahmaynaa nuqdadii aan idiin soo sheegay ahayd in haddii aad wax samaynayso, adigu awood uma lihid mustaqbalka, ee aad mustaqbalka waxa dhacayana ma ogide, in aad ku xidho doonistaada doonista Allah subxaana wa tacaala, oo tidhaahdo wixii Ilaahay doona ayuunbaa dhacaya, wixii Ilaahay aan dooninna ma dhacay. Taas waxay ku siinaysaa psychologically, maskaxdaada degitaan bay siinaysaa. Waayahay, arrinta ugu dambaysaynu ka hadlaynaa waa arrintii imise sanay seexdeen godkan oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, oo ah insha Allah nuqdadeenna ugu dambaysa. Waxaan sii rajeynayaa insha Allah nuqdada ah walabithuu fi kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca qul illaahu aclamu bima labithuu lahu qaybu samaawaati waalardi absir bihi waasmic maa lahum min duunihi min waliyin walaa yushriku fi xukmihi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, walabithuu, waxay ku nagaadeen, fii kahfihim, godkoodii, meeshii ay seexdeen, hoggii godkii badda, 300 siniina, 300 sane, iyo wasdaaduu tisca, iyo 9 sano. 309 sanay meesha hurdeen. Qolooyin baa waxay dhahdaan 300 sano qoraxa iyo 300 maxay iyo sagaal bay ahayd. Waxay dhahdaan sanadkii kastaba oo qamariga aba yacni wuxuu ka yaryahay kan kale saddex markaa sano. Markaasaa daraaddeed saddexdii 100ee sano, 100kii sanoba wuxuu u baahan yahay oo bilahan oo dayaxa lagu tirsadaa 3 sanoo kale ayuu u baahan yahay. Markaa 309-ka sano waa qamari, waa bilaha qamariga, waxay u dhigmaan 300oo sano bilaha oo shamsiga ah oo qoraxda lagu tirsado. Mid ay tahayba Ilaahay wuxuu inoo sheegay, waayo bilaha Islaamka waxaa lagu tiriyaa ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, waa 12 biloodoo oo ah yowma khalaqa asamaawaati walardi, oo ah bilaha aynu iminka tirsano ee qoraxda dayaxa lagu tirsado. Markaa 309 sano ayay hurdeen meesha inamadaasi. Marka halkaas 303 ayay sugeen. Marka waxa inkastoo Ilaahay inoo sheegay, haddana cilmigiisa wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, Allahu Ilaahay ayaa aclam, wuxuu og yahay, limaa labithuu, wixii ay ogaadeen intii ay nagaadeen. Oo maxay? Lahu, Ilaahay wuxuu og yahay, qaybu samaawaati, qaybka cirar iyo wal ardi, iyo dhulba Ilaahay bay u sugnaatay. Lahu waxa u sugnaaday qaybu samaawaati, waxa cirar ku qarsan, iyo wal ardi, iyo maxay, iyo maxaa la yidhaahdaa, iyo dhulba. Absir bihi, absir waxa weeyaan Allah arki og yahay, aragga Alle subxaana wa tacaala. Absir bihi waxayaan Alla Ilaahay arag ogaa, wa asmic bihi, Alla Ilaahay samac ogaa, maqli ogaa Ilaahay, arag ogaa Ilaahay weeyaan. Maa lahum min duunihi, Ilaahay sokadiina, Ilaahay awooddiisu wax kasta arkaya, wax kasta maqlaya, ayaa kuu sheegay inay 300oo sano iyo 9 sano halkaa hordeen. Ilaahay sokadiina, maa lahum min duunihi, ma laha Ilaahay sokadiina dadku min weliyin, weli ma laha, walaa yushriku fii xukmihi, xukumkiisana lalama wadaajiyo Ilaahay, axadan, qofna lalama wadaajiyo. Saa darteed insha Allah waxaan doonaya idiin sheego inamadii halkaa 309 sanay hurdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ogaa ee maqlayay ee arkayey ayaa ka soo warramay. Ilaaha awoodda leh ee keligii weliga ah weeyaan, cid loo wadaajiyey xukumkiisana aan lahayn. Ilaahaasaa qisadoodii inoo gudbiyey, inoo soo gudbiyey. Wiigga soo socda markaa insha Allah waxaan si aada u eegi doonaa waxyaabaha dadka ka badbaadiyey. Ilaan waxaanu sheegnay qiso kastoo qisooyinkan ka mida waxaa daba socda sidii loo badbaadayey. Markaa ka noqdo qiso kastoo qisooyinkan waxaan ka waxay ka hadlaysaa fitno. Qisadan waxay ka hadashay fitnada diinta. Marka casharkeenna casharkan ku xigay insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa oo aan idiin sharixi doonaa insha Allah fitnooyinka diinta ku saabsan sida looga badbaado. Waxaanan idiin sheegayaa, iga qaata, dadkeenna galbeedka degan ee dhulalkan u soo qaxay fitno ka weyni ma jirto oo haysata fitnada diinta. Haddaad 10 carruuri aqalka kuu joogtana bal u fiirso. Haddaad aragto communitiyada soo qaxee dhulalka galbeedka yimid, ama duruufo qaxootinimo ha keento ama duruufo ha keento dhaqaale raadis, markaad u fiirsato mustawahooda diinta, alxamdulilah, way fiican yihiinoo masaajidadoodu way camiran yihiin. Laakiin challenge-yada ugu waaweynay hor sugayaan inta aynu suuraddan kaga hadlaynaaba waynu hor yaalaan. Waxaynu hor yaalla fitnada diinta, waxaynu hor taalla fitnada adduunka, waxaynu hor taalla fitnada lacagta, waxaynu hor taalla fitnada cilmiga, waxaynu taalla fitnada powerka. Insha Allah powerkii haynoo dambeeyaan, laakiin fitnada ugu weynee qof muslima ka hor iman karta waa fitnada diintiisa. Insha Allah darsigan darsiga ku xiga iyo kala cajaladan iyo cajalada ku xigta waxaynu ku duubi doonaa insha Allah sharaxa waxyaabaha ku caawinaya inay fitnada diinta insha Allah aynu ka badbaadno haddaynu nahay dad muslimiina insha Allah biidn Illahi kariim. Marka intaasaynu maanta ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu, wasala allahuma cala sayidina wamawlaana Muxamed, wajazaakum Allahu khayran.